Anagoo beero moos lahaa, moos naloo soo dejinaya.
Cambaa la soo dejinaya.
Cambaa la soo dejinaya. Marka caqabadaha ugu weyn waxay tahay dhalinyaro qofkii business cusub bilaabi lahaa, dhibaatada haystaa waxay tahay ganacsiyadii waaweynaa oo kasii horreeyey. Mushkiladda ugu weyn aniga waxaa saarayaa ganacsiyada waaweyn. Waxaa arkay nin lasoo magacaabay oo emailkiisi iyo computerkii, yani wasaaradda email khaas ay leedahay xafiiska agaasimaha guud. Wuxuu u dhiibay qofkii xoghaynta ahaa. Qofkii xoghaynta ahaa aa emailkii furaya. Wuu ula tegaya, wuxuu leeyahay emailkaasaa soo dhacay, saas iyo saasuuna leeyahay.
Seelata ugu jawaaba.
Aha, see uga jawaaba marka. Muxuu hayaa ninkaas xoghayaha ah xogtii mas-uulkan oo
Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Business Connect TV. Waxaad kusoo dhawaataan mid kamid a podcastyadeena. Waxaan ku casuunaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Maantana waxaa marti inoogu ah podcastigeena oo nagala qeybgalaya Cabdicasiis Cumar Daawud oo ay dadku garan og yihiin Waxar Waxar TV-ga iyo podcastiga. Kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay Xafso, waa ku dhowahay, aad waa mahadsan tahay.
Cabdicasiis, mar kale barnaamijka kugu soo dhaweynayaa. Barnaamijkeena maanta wuxuu diiradda saarnaan doonaa oo inta badan aynu kala hadli doonaa oon kaga hadli doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hadda meesha uu marayo wadciga iyo waaqiciga dalka. Haddaan u guda galno dhowr sano ka hor qaabkii ay dhalinyaradu u noolaayeen maskax ahaan iyo wadci ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba, iyo hadda qaabkii u nool yihiin, ka Cabdicasiis ahaan misleedaha farqiga udhexeeya?
Waa mahadsan tahay Xafso. Sida inta badan la ogyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed caqabadahooda aaday u badan yihiin. Walow sanadadii dambe ay yani sanadadii dambe dhalinyarada waxay noqdeen kuwa caqabadahooda ay aada u bateen. Okay, dhalinyarada Soomaaliyeed mar kasta ayagoo caqabadooda iska badnayd, haddana farqiga u dhexeeya xilligii hore iyo hadda waxaa la dhihi karaa 5-tii sano ugu dambeysay dhalinyarada caqabado badanaa soo wajahay. Fursadihii shaqa la-aanta oo aad yani u batay, waxaa la dhahayo tahriibkii oo batay, wax badan yani rajadii ee dowladnimo iyo ay ka qabeen oo aada u yaraaday. Dhalinyarada waxaa la dhihi karaa actually waxay dareemayaan lahaanshiya la-aan dalkooda ay ku dareemayaan. Way iska badan yihiin caqabadaha dhalinyarada haysto. Sanadadii ugu dambeeyeyna aaday usoo badanayaan.
Waaya. Dhanka kale, dhowr sano ka hor, yacni 10 sano ilaa iyo dhowr iyo toban sano ka hor, amnigu saan wuu ka yar adkaa wadanku, oo xitaa wadanku ku meel gaar ay ahayd dowladiisu, oo sida maanta ay federaal u tahay uma ahayn. Waxbarashadu sida hadda loo heli karo looma heli karin, oo saan way kasii adkeyd. Caafimaadka sidoo kale. Yani waxaad moodaa noocan maa in horumar laga sameeyey dhankaas. Haddana waxaa sanadkan 2025 oo aynu bishii lixaad marayno iyo kii ka horreeyay, intii bilooyinkii u dambeeyaba aad isu soo taraya sheekooyinka ah in dhalinyaradu markuu wadanka soo hagaagayaba ay bilaabeen inay wadanka ka tahriibaan. Maxaa loo sababeyn karaa, ma loo aaneyn karaa arrintaasi saas leedahay?
Waxaa is leeyahay horta saa sheegtay, amniga sidii hore wuu kasoo hagaagay, alxamdulilah, taas ilaah ugu mahadinaynaa. Meeshaan markii amnigeeda yani waxaa lahaa mataqaanaa meesha meel mar kasta ay ka amni badan tahay fursadaheeda way ka yaryihiin. Yani meesha riskiga aa faa'iido badan. Marka amniga uu yani uu soo hagaagay, waxaa soo batay yani in magaalada lasoo galo, waxbarashadii yani zaaid dhalinyarada wax u bartaan. Sanadba sanadka ka dambeysa tirada dhalinyarada wax baranaysa way sii kordhaysaa. So markay dhalinyarada wax soo bartaan, magaalada soo galaan, yani waxaa meesha imaanaya marka suuqii shaqada yani oo ciriiri noqonaya. Dhalinyaradii oo fresh ah oo jaamacadihii kasoo wada baxay, magaaladii oo lasoo wada degay oo amnigeeda soo hagaagay, so marka way ku yaraanay magaalada.
Waxay danta ku qasbaysaa marka dhalinyaradii ayagoo scope-koodii, fikirkoodii, qaabkii u fikireen, waxbarashadii ay saameyn ku yeelatay, ay wax soo fahmeen. Qofkan 4 sano jaamacad soo dhiganayay, 12 sano iskuul soo dhiganayay, yani ciriiri inuu dareemo, yani wuxuu isku dayayaa meel relax uu ku helaya inuu raadiyo magaalada Oo uu ka jira aad iyo aad.
Badan ka jirin.
Marka waxaa is leeyahay amniga oo wadanka uu hagaagay waxay kordhisay in magaalada lasoo galo, wax la barto, dhalinyarada wax bartaan. Isla sidaa oo kale waxay yareysay fursadihii shaqada.
Maadaama amnigu uu hagaagay, waxaa badanaya dee markasta populationka ama dadka deegaanka.
Populationka meesha soo galaya, magaalada soo galaya Badanaya.
badanaya. Laakiin bilcagsi, markuu amnigu hagaagay, waxaa sidaas oo kale la rabay, anigu aragtida haddaan kugu biiriyo, waxaa sidaas oo kale la rabay in horumar marka laga tago dadku soo bateen, in horumarkuna uu dadka la soo bato. Tusaale, in fursadaha ganacsi ay bataan, in maalgelintu ay badato, in beeraleydu laftirkeedu ay fursad hesho, maadaama ammaanku uu soo fiicnaaday, maadaama dhalinyaradu wax baratay. Waxaa arkaysaa dad badan, Cabdicasiisow, dhalinyaro badan ay raahdo oo baratay agriculture ama culumta beeraha, haddana aan dhaafeynin Xamar, ama haddii ay dhaafaan Afgooye, aan dhaafeynin Balcad oo kale. Cilmiga aad baratay ma dabaqayaa weeyaan muhiimaddu meesha aad joogto.
Aad iyo aad.
Wadamo dariskeena ah oo barwaaqa ahaan marka la qiimeynayo barwaaqooyin dal walba natural resourcega uu haysto markii la qiimeynayo ama barwaaqada uu haysto, aan anagu ka barwaaqo badannahay, ayaa haddana naga nimco badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yacni way naga qudaar raqiisan yihiin. Haddii la dhaho faakihadka, way naga raqiisan yihiin. Waxaa laga yaabaa wax anaga $5 hadda xabadda cananaaska anaga dalkeena kama baxo, $5 aa la siistaa. Wadamada qaarkood oo Kenya oo kale ay qayb ka tahay, waxaa laga yaabaa inuu $1 ka joogin xitaa. Afakaadhaha dhowrkiisii xabo ayaad shilimaad ku helaysaa. Halkanna waa markaad lagu dadaalo 1.5 ama $2. Isma lihi dalkeenu afakaadho iyo cananaas labaduba way ka bixi waayeen, laakiin isku day baa jirin oo dadku waxaa ku adkaadanaysa waa caadiyan bini aadamkaan u samaysan. Bini aadamku ma jecla inuu eberta wax kasoo bilaabo, wuxuu jecel yahay wax diyaarsan oo iska yaro Aha, oo dhex socda ama gaari socda inuu inta dhex ka raaco.
oo la qabsado, hore kala qabsado.
Tusaale, markaad BL oo kale raacayso, baabuurkana ina anaga bilowno way nagu adag tahay.
Aad iyo aad.
Noloshuna waa iska sidaas oo kale. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo taasi, waxaan ku xoojinaya aragtidaadii, sida aan u kornay dhaqan ahaan iyo dabiici ahaanba. Yani sidaan u kornay waxaan ka wadaa sida waalidkeen noo koriyeen oo aad adeega leh, oo markii wax la haleeyo la isgaraacayo, qaylada leh, oo ayadaba jiil to jiil ah oo wax soo farcamay oo annaga aan naga bilaabanin ah.
Aad iyo aad.
Iyo in markaan koreynay maalinba madfac dusha nooga dhacayay, marna xagga loo ordayay, maalin qolo nagu soo qaxaysay, maalin anaga qaxinay. Laftirkeedu isleedahay wuu saameyn karaa habfikirka wanaagsan iyo in qofku hal abuur la imaado wuu saameyn karaa, misleedahay?
Waa wax meesha ku jira. Waxaan rabay aragtidaadii hore inaad dib ugu laabto oo ahayd tusaale ahaan dhalinyaro jaamacadaha kasoo baxay oo agriculture soo bartay, dhalinyaro waa xirfado kale soo barteen, yani in weli Xamar ay ku kooban yihiin. Laba arrinaa sabab u ah. Mid waa su-aasha hadda ay weydiinayso oo ah yani barbaarinta jiilkeena, qaabka loola soo barbaariyey iyo dabeecado guud oo bulshada ka dhex jira ah, yani Soomaalida dabeecado guud oo ka dhex jira, iyo mid yani anaga khaas noo ah oo Soomaali ahaan khaas u ah oo caqabadaha ugu weyn oo na haystay kamid tahay waa amniga, amni darada. Way adkaanaysaa maanta in wadanka banaankiisa warshado la geeyo oo wax soo saar laga soo sameeyo, caqabadaha amni oo jira awgeed. Waxay marka dhalinyarada dadka danta ku qasbaysaa inay magaalada isku soo koobaan. Waxaa jira marka wax la dhaho adkaysi. Dhalinyaradu ma lahan inay business bilaabaan.
Ha, sabarkii malaha.
Habsabarkii ma lahan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa adi business oo vision dheer leh inaad degsatid, lagama yaabo. Waxaa rabtaa waxaan 5 sano gudahood inaad ka mira dhalisid. Waxaa laga yaabaa aragti ganacsigaaga lacag ka Badan inaad ka heshid.
weliba lacagtaa gelisa lacag ka badan aad heshid.
Wadankana xaalkiisu waa ogtahay oo yani horumar dhaqaale ma sameyn karo, sababtoo ah wadankan waxa soo galayaa badan, waxa adi kaa baxaaya. Exportigaaga markuu badan yahay, yani fursado badanaa imaanaya. Marka wadankii wuu cuuriyaansan yahay, fikradihii dhaqaale dhalinyarada waa la cuuriyaamiyey. Ganacsi, fursadihii kaloo ganacsi la sameyn lahaa waa la cuuriyamiyey. Annagoo beero moos lahaa, moos naloo soo dejinaa.
Cambaa la soo dejinaya.
Cambaa la soo dejinaya. Marka caqabadaha ugu weyn waxay tahay dhalinyaro qofkii business cusub bilaabi lahaa dhibaatada haystaa waxay tahay ganacsiyadii waaweynaa oo kasii horreeyey. Mushkiladda ugu weyn aniga waxaa saarayaa ganacsiyada waaweyn, dadka ganacsatada waaweyn.
Iyo inaysan laftirkooda maalgelin siinin iyo taageero.
Inaan maalgelin siinin, in yani ayaga naftirkooda yani gudaha wax soo saar gudaha inaysan ku dadaalin.
Ah, oo aysan qarashka dib ugu soo celinin dalka.
aysan qarashka dib ugu soo celinin, aad iyo aad.
Tii ahayd korinshiyuhuna waxaa isku raacnay inuu saameyn weyn ku leeyahay.
Korinshiyaha Soomaalida saameyn weyn uu ku leeyahay. Yani qofka maanta Yurub ama America ama wadamo kale oo amni ah ku kore, maskaxdiisa caqabad iyo yani culeys iyo qax ama yani wax maskaxdiisa saameyn ku yeelanayo, hab fikirkiisa Hab fikirkiisa yani xadiday oo saameyn taban ku yeelanayo ma soo marin.
Yani traumooyin tiro badan uu soo arkay.
So qofkan marka qofkii raba inuu horumar sameeyo, maskaxdiisa waa u dihan tahay gocasho iyo caqabado badan oo soo maray iyo familkiisa qaab ka mid ah oo dhibaatooyin lasoo kulmay ma lahan. Anaga marka Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaabaa saddexda qof oo Soomaaliya meel ku kulantay, qof ka mid ah aabihiis ama waalidkiis, familkiisa dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay inuu ku geeriyoodo Uu wax ku noqdaa laga yaaba.
inuu mid kamid wax ku noqdeen. Hadduusan ku geerin xitaa uu ku dhaawacmay.
Yani uu ku dhaawacmay, macquul.
Marka. Laazim inay ku saameysay ama saddex qofooda meel iskugu timaadaahi qof kamida inuu dhibaatadii la qaxay.
Dhibaatada la qaxay.
Oo ayaan usoo joogay meel aan magaaladiisii xaafadiisii ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay. Markaan aan ka eegno dhanka kale, waxaa jiro dhalinyaro fursad u helay inay wax bartaan haddana aan wax baranin, hadda ka shalaysan, maca daalikana aan isku dayeynin inay dib wax u bartaan, sababtoo ah qofku waqti uu ka tegay waxaa la dhihi karaa ilaa uu ka dhinto ama ilaa uu sariirka koro. Dhalinyaradaasi maxaa is leedahay? Ileen kuwa aan wax baranin oo dadkooda anfacana waa la arkay, waxbay u tari karaan dalka. Is leedahay horta dadku waxbay u tari karaan maadaama ay iyagii wax soo qaban waayeen?
Kuwa aan wax baranin.
Ee weliba fursadda u haystay aan ka faa'iidaysan.
Ni horta qofka hadduusan wax baranin, ani waxaa aaminsanahay rajo weyn lagama qabo. Yani rajo saas u weyn lagama qabo. Yani waxbarashada muhiimadda ay leedahay waxa waaye qofkan garaadkiisa wax sax iyo wax qaldan inuu ku kala saari karo. Yani caqabadda jaahilnimada ay leedahay waxay tahay qofkan hadduusan wax baranin, waa laga yaabaa naftiisa asaga si gaara inuu isu anfaco, laakiin bulsho ma anfici karo. Waxaa laga yaabaa inuu kala saari waayo danta guud iyo danta gaar.
Si fiican.
Dhibaatooyinka ugu badan oo na haystaa waxay tahay dadka aan wax baranin ama aan ehel ahayn inay yani mararka qaar ay madax noqdaan.
Haa, way dhacdaa.
Oo dhibaatada ugu weyn oo na haysata ay ka mid tahay.
Qof aan saxiixi karin magaciisa oo kale ayaa laga horumarinaya qof baaj haysta.
Ha, ani waxaa arkay mid ka mid ah institutionada dowladda, yani qof mas-uul ahaa, meelaa loo soo magacaabay, agaasimo guuda loo soo magacaabay. Agaasimaha guud marka dowladda loo fiiriyo technical waa ninka ugu shaqada badan waa Ha.
wasaaradda oo dhan.
Agaasimaha guud siyaasi ma ahan marka si loo fiiriyo.
sida saxda.
Marka technical ninka uu hawsha ugu badan oo technical ka qabanayo waa. Hay-adihii ninkii lasoo xiriirayeen waa. Emailka wasaaraddaas ninka ugu horeeyo uu kusoo dhacayo waa.
Ah, inuu ka jawaabay tahay.
Inkasta oo wasiirka iyo wasiirada CC la siinayo. Waxaa arkay nin lasoo magacaabay oo emailkiisi iyo computerkii, yani wasaaradda email khaas ay leedahay xafiiska agaasimaha guud. Wuxuu u dhiibay qofkii xoghaynta ahaa. Qofkii xoghaynta ahaa aa emailkii furaya, wuu ula tegaya, wuxuu leeyahay emailkaasaa soo dhacay, saas iyo saasuuna leeyahay.
Seelata ugu jawaaba.
Ha, see uga jawaaba marka. Muxuu hayaa ninkaas xoghayaha ah? Xogtii mas-uulkan oo dhan.
Xogtii ay ahayd inuu agaasimaha guud qabto.
xogtii oo Dowladda oo dhan uu gacanta ku haya. Isla markaasna 3 bilood kadib qofkii xoghaynta ahaa yani shaqadii waa uu ka tegey. Qiyaas marka caqabadda ka dhalan karto, emailkii uu hayaa, passwordkii wuxuu hayaa, xogtii dhan wuu hayaa.
xogtii dhan uu hayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.